Dadka ma salaamaysid?
Waa salaamaya dhammaantiin. Time to go out.
Time to casho.
Cashliyaango.
Cashliyaangu. Aad baa idiin salaamaynaa.
Arooska yar qosol qosolo yaraha. Anigu horta marka arooska tabada yara qoslay, waxaan ku qoslay aroos gabadha keligeed iska dhiganayso oo ninkii meesha joogina, waan yaro qoslay runaantii. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida daclag joogtaan, marka YouTube channelkan Caawil Fisha, fadlan dad nagu cusubta YouTube channelka markii hore soo boqotay ay tahay, subscribe saar, like gare, share gel wadaga asxaabtaada. Aad iyo aad badmaansin meel kastoo dunida daclag joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo barnaamijkeena falanqayntii maanta iyo mawduuc kale oo ku saabsan fanaaniinta iyo gaar ahaan fanaanada Nasteexo Indho ee baryahan dambe lagu qaada dhigay social media iyo war cusub oo hadda ka soo baxay iyo sidoo kale xaajigeedii ay la kulantay. Kulanka xaajigeedu idinkuma cusbaan idin malaynayaa, waan idinka raaligelinayaa. Meel waddo u dhow baan joognaa, xaafadii ama studio maanta ma joogno, xagga maan iska soo leersi tagnay dhammaantayo. Marka xagga maan yani isna aad muuqaal ku qabataan, aad ku duubtaan. Mar haddaama harkan qabow iyo neecawdan qabow iyo roobkan da'ay iyo nimcadan aad joogtaan uga faa'iidaya asxaabtiina. Mar kasta waan idin jecelay inaan meeshan joogno aan wax idila soo wadaagnay, insha Allah Abdullahi kale ayaan jecelay. Halkaan tagna wax kusoo duubnaan jecelay yaa asxaabi. Marka waxaan leeyahay idinkuna kale dee jacaylkiinu waa halka maanta aan ku joogno, ka intaas wadadii maanta nagula joogaan nagu daawadaan weeyaan. Marka intayna mawduuca u gudagelin, inaan idin mahad celin aad iyo aad baan runaantii ugu qasbannahay. Sidoo kale channelka xagga hoosaan soo dhigay, commentiga ugu sarreeya inay binka soo saareen, isaga subscribe soo saara, waa hebel iyo waxyaabaha caynkaas ama ficlan. Markaad gudaha u gashaan ayaad ogaan doontaa channelku yahay iyo qofku yahay iyo cidduu yahay. Marka intaas laga yimaado, sidaan horada ku sheegay, fanaanadii Nasteexo Indho waxay ka tagtay Norway oo ka dhacay arooskeedii, arooskii qarniga, arooskii sanadka, arooskii nus qarnigan ugu wanaagsanaa ay fanaan dhigto ayuu ahaa arooskaasu. Inta xumaanta ka gudbinaysa dee iyaga u taalaa, intaad wanaagga gudbinaysana dee Allaha idin sharfaan ilaahay. Qof walaalkaayoo xafladiisii, arooskiisii, meherkiisii, maxaa sidoo kale iyo farxaddiisii maalintaas dee uu maalintii keliya dee adduunka ku lahaa. Inkastoo malayna saxa maalintii keliya adduunka ku lahayd inaan ahayn, horena loo soo guursa carro hore ay lahayd, laakiin adigu aan mar ka mid ah farxadaheedun dee in la dhahdo wuu xumaa, yani waxay saas ahaa ma wanaagsana. Qofka walaalka waxa wanaagsan wanaaggeeda la garab istaagto. Marka intaas laga yimaado, Nasteexo Indho waxay ka tagtay Norway, waxaa israaceen fanaaniinta DJ Subeer. Fanaan maaha DJ Subeer, waa DJ isagu. DJ Subeer bay israaceen, DJ Subeer baa israacay. Waxay tageen London bay tageen, caasimadda Ingiriiska. Halkaas waxaa joogay xaajigeedii oo anigu dadka qaarna waxay leeyihin wuu xidhnaa, dadka qaarna waxay leeyihiin muu xidhnayn. Laakiin dee anigu horta markaan aragnay waxaan u malaynaya qof dee caalamka ma dhacdo qof inta la xidho dhowr saacadood xidhnaado markiiba la soo daayo. Anigu malin maayo inuu xidhnaayo, laakiin anigu family problem family inuu jiraan malaynaya marka soo xalinayay ee aanu arooska u imanin. Laakiin waxaa leeyahay wuu xidhnaa. Dadka adigu saa doonta u qaada, laakiin wax maan koogay waan isleeyahay anigu dee qofna dhowr saacadood mu xidhnaadeen. Meeshu dee Afrika ma aho, war weyne hebela soo daa la odhanayay kii adeerka waxaa la odhanayay. Laakiin dee meeshu waxa la joogaa caalam, waxa la joogaa Ingiriis, dowladda adduunka ugu faca weyn baa la joogay. Waxa la tahay qofna in dhowr saacadood xidhnaad in la soo deeli. Adu markii isku soo duubduub, fanaanku wuxuu soo dhaweeyey xaajiyadiisii, yacni gabadhii arooska dee ay dhiganaysay, dee yacni arooska ay u dhigaysay, dee yacni kursideen buu soo dhaweeyey. Kolley marka dhinaca laga eego wuxuu iska yarahaa arooska yar qosol qosolo yaraha. Anigu horta marka arooska tabada yara qoslay, waxaan ku qoslay aroos gabadha keligeed iska dhiganayso oo ninkii meesha joogina, waan yaro qoslay runaantii. Waxaa la yaabay aroos bilaa caruusa. Anigu dhinac ahaan wallaahi markaan daawada waan qoslay. Marka dhinac ahaan loo eego xafladda iyo maalinta aad ugu talagashay inaad dhigatay wanaagsantahay, laakiin wax jirin ayunbuu u maqnaa. Marka arooskii bilaa caruuska ahaa ee qarniga ayuu ahaa, yacni sanadka, yacni qarniga 21aad ku jirna arooskii ugu wanaagsanaa buu ahaa. Isku soo duubduub, way kulmeen. Kulanka horaad aragtay, YouTubeyaal badan baa soo geliyey, channelka kale Halawar Camal Bilow soo geliyay, u kulmeen. Muuqaalka hadda la soo geliyay ka mid yahay, laakiin muuqaalka ma soo qaadanaya, muuqaalka gudbiyo ka duwan ma soo qaadanaya. Xalayto labadooda way hadleen, labadooda way Snapchatkeeda waxay soo dhigeen iyagoo wada baashaalay, yacni iyagoo wada jooga, yacni iyagoo wada sheekaysanaya. Dadka qaar baa moodi doona intuu kulmay haddana in jeelkii lagu celiyey. Laguma celinin, bal muuqaalkan soo yar eegan yar.
Ayuu dadka ma salaamaysid?
Waa salaamaya dhammaantiin. Time to go out.
Time to casho.
Cashliyaango.
Cashliyaangu. Aad baa idiin salaamaynaa.
Time to go out.
Ayuu dadka ma salaamaysid?
Waa salaamaya dhammaantiin. Time to go out.
Time to casho.
Cashliyaango.
Cashliyaangu. Aad baa idiin salaamaynaa.
Aragtay mar maray muuqaalka Nasteexo Indho xaajigeeda wada baashaalayaan, yacni way iska dee farxadooda noloshooda qabsanayaan, noloshooda ma xumaysaan ilaahay insha Allah.
Qoyskii lagu nastee, lagu nagaaday, ubad khayr qaba iyo carruuro badan iyo fanaaniin kale iyo dhiijeeyaal kale iyo kale waxyaaba caynkaas inta badan fanaaniintu dhalaane ayaan leeyahay dhala. Markaas dadka xumaantooda waxaa leeyahay, qof walaalkaa xumaantiisa lama faafiyo, qofka walaalkaa xumaantiisa waa la dadaa. Dee waxay qarsoomaya waxyaaba qaar baan qarsoomin oo halkan aan waxaan saa afka usoo furanaa, idinkuna aad afka saa usoo furataan sidaas u galaa, laakiin waxyaabaha qaarna in la didaa wanaagsan. Nasteexo Indho waa qof qalbi wanaagsan runaantii, qof waxaaba dan kale maha, wax shidaba kuma haystaba. Ya dad badan oo war raadinaya jiro, maxaa dhacay, maxaa jiro, iyagoon fanaaniin ha ilaawina. Waxaan insha Allah iyadana warbixin ama aan isleeyahay mawduucaad ka diyaarisid sababtay ku kala hadheen iyada iyo Axmed Seki. Iyadana insha Allah waan soo baarayaa, inaan soo ogaadaan isku dayayaa haddaan heli karayo cid xogtaa siisa sababtay u kala hadheen. Dee maadaama dadku jecel yihiin, ay iska war jecel yihiin Soomaalidu warkaas, ciddii xogtaa ka war haysa sababta dee uu iyadoo wax yar bisu jira Norway waan ka war hadnaa, Ingiriis wax yar bisu jiraan, aanu u imanin saaxiibadiisii, best friendtiisii hore, muuqaalada dee soo wada duubi jira aad garanaysaan, iyo sidaan xitaa ugu soo hambaliynin mar keliya. Waxa jira dad waxaan arkayay anigu YouTube iyaguna sheegaya qalaasahan dhib qayb buu ka lahaa Axmed Seki baa qayb ka lahaa sheegayana waan arkayay, laakiin xogta insha Allah dib baynu soo baaraynaa. Wax aan hubin, aan la hubin halkan aan kula wadaagin ma wanaagsan runtii. Waxaana soo hubsan halkan kula wadaagi mayno. Dee waxaan insha Allah baadhid baanu insha Allah ku sameynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsan marka soo dimi daclinka joogto. Waxaan leeyahay channelka dad ku cusub tahay subscribe saar, sidoo kale saad nooga mid noqotid wehelkayga aad ka mid ah qaato ood noola socoto wax kasta soo dhigno, gambaleelka yare yare jiliska iskaga dhufo, wax kasta soo dhigno kugu soo horeynaya insha Allah. Waxyaabaha update-ka ee ku saabsan fanka, anagu siyaasad shaqo kuma lihin, laba qof oo iscaayo isdilo waxaas ku sameynaa shaqo kuma lihin. Annagu wixii fanaaniinteena iyo dadkeena faamuska ka soo kordha ama halkeeda kusoo gudbinayna. Aad iyo aad baad mahadsan marka dimi daclinka joogto. Waxaad leeyahay ha ilaawi inaad nagu soo biirto.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,